Kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga abaaraha heer qaran oo yimid magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa magaalada ka dhaliyey hadalhayn badan oo ku saabsan in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay inuu u sheegay madaxda gobolka Saaxil inaanu haba yaraatee u sidin deeqihii loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaruhu. Cabdikhaaliq Cabdilaahi Awal Bari oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo dhaqaalayahanka gobolka Saaxil, horena uu ahaa xisaabiyaha dowladda hoose ee degmada Berbera, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa ka warbixiyey arrimo badan oo isugu jira abaaraha saameeyey gobolka Saaxil iyo sidoo kale lacagta kabka ah ee dowladda hoose ay ka qaadato kastanka magaalada Berbera. Cabdikhaaliq oo faahfaahin ka bixinaya ayaa sheegay in 10 percentage-kii loogu talagalay dowladda hoose ee Berbera aanay qaadanin, balse ay qaadato lacag looga jaro saddex head, lacagtaas oo u dhigmataa 7% ama 7%. Waa sida hadalka uu dhigay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan doonayaa halkan inaan laba kelmadood kaga hadlo, haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa kelmadood oo kale ah abaarahan waddanka wada saameeyey oo uu gobolka Saaxile kala mid yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada, weliba uu ka cimilo duwan yahay oo xagaa uu yahay iyo kulayl, abaar baasnina ay ka jirto. Qodobka labaad waxa weeyaan lacagta degmada Berbera 10%-ka ah, dadku ay ku sheegeen 10%, balse aan ahayn 10%, 7% ama 6.7, waxa la 7% ah. Taasaan doonaya inaan yaro kala gareeyo labadaa qodob. Qodobka hore ee abaaraha waxa weeyaan waa dee waxa weeyaan waa wax wada saameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo laga wada midaysan yahay, gobolladu ka wada midaysan yihiin. Berberina waxa weeyaan waa xeeb weeyaan, way ka cimilo duwan tahay gobollada kale, waana hooyadii dhaqaalaha Berberiyo. Waxa weeyaan dee in iyada horta lagu horraysiiyaabay ahaydoo wixii ka soo baxaya wax lagu celiyo. Berberina xaqeedu ku weydo dakhli baa ka soo baxa aan waxba kaga soo noqonin, taasi waxa weeyaan waxaan malaynaya xaq u lahayn. Halkan waxayna soo maray Daraatoole guddigii abaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddiga abaaraha guddoomiye ahaa oo ilaa bariga soo maray. Halkan wuxuu uu inoogu yimi guddiga abaaraha ee gobolka uu la kulmay, wuxuu waxaan u Berbera xoogan sido. Qodobka tareer Berber ahaan de waanu maanu qaadan, waanu salugni. Halkaas waxa weeyaan waa la wada ogyahayo, dadku waa arrinkaa waa la wada diiday, halkaa ku dheeraan maayo. Ilaahay abaaraha inaga jebiyo. Qodobkaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan 10% layidha waxa qaadatay degmada Berbera. Halkaasaan doonaya inaan yara iftiimiyo. Horta degmada Berbera 10% ma qaadato, waxay qaadataa 7%. Dakhli kalena ma soo gale, waa dakhliga uu kastamka Berbera qabto weeyaan. Kastamkaa Berbera dakhliga uu qabto saddex subhead oo ka mid ah ayaa 10% loogu dhufta dowladda hoose ee Berbera ama degmadaan idhaahdo. Entryga iminka aan gacanta ku hayo, entryga iminka aan gacanta ku hayo ee wax lagu cashuuray ee arkaysaan, lacagta ku taalla gross totalku waxa weeyaan 23,000,626 weeyaan iyo 120 shilin. Dowladda hoose ee Berbera waxay ku leedahay 1,652,000 bay ku leedahay. Haddii ay 10% Berberi qaadato, 2,300,000 bay yeelan lahayd. Waxa weeyaan dadka faham khaldan ayaa laga dhaadhiciyey. Saddex subhead oo ka mid ah oo subheadkaa leehdo maxaa la dutyga u horeeya iyo sales taxka iyo harbour taxka, saddexdaas subhead oo laysu geeyey ayaa 10% lagu dhuftaa. Waa kuwa entryga ku cad. Dakhliga Berbere degmada soo gala waa intaa weeyaan, wax kale maaha. Tusaale kale halkan idinku siinaya. Halkan waxaa ku qoran iminka 2%. Maxaa dhadeen berigii hore gobollada bure la siin jiray, iminkana head tax loo bixiyo, mala administration tax iyo waxbaa laga dhigo, dowladda dhexa qaadataa. 2%-kaasi dakhliga 23-ka milyan wuxuu ka yahay 1,300,000, halka uu dakhliga dowladda hoose 10% ku qorano uu yahay 1,600,000. Bal caqligaga isweydii. Micnaha waxa weeyaan shaxda halkaa ku taalee 10%, 12%, 2% ayuunbay dadku u qaataan un 10% kan inuu dakhliga guud dowladda hoose ee Berbere ama degmada Berbere ay ka qaadato, laakiin ma aha, waa 7%. 33% ama 30% dakhli oo aan jirin oo beena ayaa Berbere dhakada laga saaraa. Haddii ay Berbere dakhliga guud ee kastamka ka qaadato 10%, Wax badan bay waxa weeyaan manay baryootateen, wax badanna way fulin lahayd. Soomaalidu waxay tidhahdaa been fakata run ma gaadho. Berberina cadaawo badan bay yeelatay. Waxaan arkahay rag waaweyn aqoon-yahano sheeganaya oo gobollada dalka oo dhan ka hadlaya oo le Berberi 10% bay qaadataa. Waxaan u caddaynayaa maanta qof kasta oo dekedaa Berbera wax ka cashuurta, kastamka wax ka cashuurtaa, in tariga lagu siiyo 10%-ku, bal dakhliga guud ee kugu qoran in tariga inta uu ka yahay eg. Haddii uu 10% ka noqdo, anigaa khaldan. Waxa weeyaan warkaygaas waa been weeyaan, waa 7% ayuu ka yahay. Waxaa kaloo kelmad yar baan intaa ku daraya. Madaxweynaha jamhuuriyad, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo waxa weeyaan degmooyinka xukuma oo isagu waxa weeyaan 15 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa, inuu fahmi kari waayo degmada Berbera dakhliga ay qaadato, taa qudheedan waxaan u aragnaa nasiib darro. Waxaan leenahay madaxweyne, gobolladuna waxa weeye wayna kuu sinaadaan, weliba Berberina aad waxa weeyaan gobolkii dhaqaalaha maadaama uu yahay, kana duruufta yahay gobollada kale, waxayna isaga kusoo horreysaabay ahayd oo aad wixii aad u siinayso aad u goynayso aad u goyso. Oo waxa weeye intaasaan kusoo koobaya warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kamta Ismaan Cali, Ariel T.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.